Idan bii'adaad la nooshay iyo qaab nololeedkeedu wuxuu wax ka bedelayaa qofka ku dhex kora. Taa daraaddeed buu nebigu wuxuu leeyahay qofkan labadiisa aabbo waa bii'ada inta ugu yar, bii'adii weyneydna markaa way ka mid yihin, yani environmentkii weynaana waa ka mid, ayaa ama Yuhuudi ka dhiga ama Christan ka dhiga ama Majuusi ka dhiga. Wuxuu xadiidka saxiixeynka ku yaala nebigu ku leeyahy calayhi salaatu wasalaam, isagoo inoo sheegaya qofku meesha uu ka shirayo, cidda uu la fadhiisanayo, cidda uu la saaxiibayo. Ilmahaaga waa inaad ogta cidduu raaco, halkuu fadhiisto, cidda uu arko, cidda uu la dhaqma, waayo nafsiyadiisa iyo psychologically sida uu u beermayo, uu u abuurmayo, waxa samaynaya waxa kan adigoo aan adigu dareensanayn. Sidaa daraaddeed bu wuxuu nebigu leeyahy: mathalu ljaliisi saalix waljaliisi suu kamathali xaamili lmiski wanafikhi kiir. Ninka fadhiga fiican ee majliska fiican lala fadhiisto iyo meesha xun ee la fadhiistaa waxay la kala mid yihiin buu nebigu leeyahy. Maxay la kala mid yihiin? Waxay la kala mid yihiin nin la fadhiistay xaamil ilmisk. Miskigu waa geed udgoon oo la carabsado, a wada taqaaniin. Nin la fadhiistay nin miski iibinaya. Qof miski iibinaya haddaad la fadhiisato maxaa dhacaya? Inaad ka iibsato oo de shay fiican aad iibsatay. Inta aad la fadhido in makaanka carab fiican aad ka heshiiyo udug wanaagsan, oo waa dee meel wax udgoon lagu iibinayo, iyo inuu de kuba siiyo. Saddexda midun weeyaan: inaad iibsato, inuu ku siiyo, iyo inuu majliska kuu fiicnaysiiyo. Idan wuxuu nebigu tilmaamayaa marnaba inaad ku khasaarin markay noloshu caynkaas. Saaxiibka fiican ama majliska fiicane la fadhiistaa waa noocaa buu nebigu leeyahy. Ka xuni isagu waa sidee marka? Wuxuu la mid yahay buu leeyahay nebigu naafikhu kiir. Naafikhu kiirku waa farsamo yaqaankan buufimooyinka dabka ku shita. Haddaad la fadhiisato farsamo yaqaan buufimo dab ku shidaya, maxaa kugu dhacaya? Dabkuu shidaya inuu marada kaa gubo oo dee dhimbiilu kugu duulduulaan, iyo dambas iyo boodh iyo qiiq inuu kaa dhergiyo, dee miduma kugu dhacay, waxba kama faa'idaysa. Maaha meel la fadhiisto meeshu de. Sidoo kale waxaa lamida buu nebigu leeyahay bii'ada xun iyo bii'ada wanaagsan. Haddaad environment iyo degaan wanaagsan qofku uu joogo, waxan buu la kobcaya. Hadduu environment iyo degaan xun qofku uu degan yahayna, waxa uu la kobcayaa maxay? Waxan xun buu la kobcaya. Waxaa kaloo lamida saaxiibku ilmahaabuu raacaya inaad ogaato madrasadda cidduu usii raaco, cidduu ka soo raaco, madrasadda cidduu dhinac fadhiisto iyo iskuulku ku jiraa noocii. Waayo nebigu calayh salaatu wasalaam wuxuu tilmaamaya xadiidka Tirmidi uu ka warinayo insaxa: almar'u calaa diini khaliilihi falyandur axadukum man yukhaalil. Qof waxa uu ku sugan yahay diinta saaxiibkiisa ee midkiin ha eega buu nebigu leeyahy cidduu la saaxiibayo. Inanta wanaagsani hadday inan xun la saaxiibto, laba midunbaa dhacaysa: tan xun in la wanaajiyo ay wada wanaagsanaadaan, ama tan in la xumeeyo. Laakiin ma suurtagalaha weligood inay saaxiib ahaadaan, midna ay weligeed xuntahay, midna wanaagsanta. Ninka khamriga cabiyo nimaan khamri cabin hadday israacaan, laba midunbaa dhacaysa: in wax taasiiriyo kanaan khamriga cabini oo markaa kanina khamriga iska daayo, ama in kan la kaxeeyo diskooga la geeyo isna khamriga cabade. Labada midunbaa dhacaysa. Waxaan leenahay marka Qur-aanku wuxuu leeyahy: yawma yacudu aalimu calaa yaday yaqulu ya laytanii ittakhadtu maca arasuuli sabiila, ya waylata laytanii lam attakhid fulana khaliila, laqad adalanii can idikri bacda id jaani wa kana ashayطaanu lilinsaani khaduula. Qiyaamaha Ilaahay inoo tilmaamaya qaar calaacalaya. Muxuu ku calaacalaya? Yaa laytanii, shallaatadayde ama se qoomamadayde, ittakhadtu maca arasuuli sabiila, bal maan jidkii Nebi Maxamed qaada buu ku calaacalaya. Yaa waylata laytanii lam attakhid fulana khaliila, yaa waylata, hoogaygow kaalay. Laytanii, muxuu ku tiiraanyoonaya qofkani? Laytanii lam attakhid fulana khaliila, bal maanan hebel ka dhiganin buu leeyahy saaxiib, saaxiibnimadii hebel bay halaagtay. Laqad adalanii can dikri bacda id jaani wakana shayطaanu lilinsaani khaduula. Waxayn leenahay marka waxaa loo baahan yahay Haddaad rabtaan ilmihiinu ilmo saalixoo ku anfaca inuu noqdo, waladun saalixun yadcuu lahu inuu kuu noqdo, aakhire markaad dhimatay camalkaagu uu go'o, mid camalkiisu uu kuu socdo uu kuu noqdo, waa inaad in badan ka fekertaa ilmahan iyo sidaad u tarbiyayn lahayd. Waa inaad in badan ka fekertaa bii'adii uu ku noolaan lahaa. Intaa kadib waxaan leeyahay, waxaa habboon intaa kadib inaynu isticmaalno, inaynu ilmaha markaa wax u sheegno, suluugiisa iyo dhaqankiisa inaynu wax u sheegno, wax ka bedelno, tarbiyadiisa akhlaaqiga inaynu u sheegno. Walidalik ayaa shaykhayn Bukhaari iyo Muslim waxa ay warinayaan xadiidka Camar ibn Abi Salama. Saxaabigaasa wuxuu leeyay, wiil yar baan ahaa, wiil yar oo nebiga calayhi salaatu wasalaam gurigiisa ku nool. Yani Umu Salama baa dhashay, hooyadii buu nebigu qabay calayhi salaatu wasalam, yani guriga nebiga buu noolaa. Wiil yar oo guriga nebiga jooga baan ahaa. Marka xeedha cunaa baa lasoo dhigay, gacantaydu buu yidhi xeedhada way duulduulaysa, kolba meel baan ka qaadanaya, waa ilmo yaroo caruura. Nebigu calayhi salaatu wasalaam markaa wuxuu igu yidhi buu yidhi, yaa ghulaam sami illaah wakul biyamiinik wakul mima yaliik. Waar wiilow, bisinka u qabo oo midigta ku cun oo xagga ku xigta wax ka cun. Ilmaha markaasi ku fiican yahin tarbiyadii akhlaaqiga ahayd la baro. Waxaan leenahay markaas buu wuxuu ku fiican yahay in talqiin iyo tacwiid lagu sameeyo, in wax loo laqimo, wax loo sheeg sheego, wax la baro oo loo waramo. Weliba in laysku dayo waxaan la barayo in aanad odhan waanigii shalay u sheegay muxuu u ilaabaye, aada isku daydo inaad ku celceliso ilaa iyo intuu kala qabsanayo. Laakiin dhibaataa jirta, mid ogaada. Dhibaatadu waa maxay? Aabbaha iyo hooyadu waa inay isku manhaj ka yihin, isku aragti waa inay ka yihin ilmahooda siday u kobcin lahaayeen. Dhibaatada innagayna haysataa waxay tahay aabbaha iyo hooyadu maba wada tashadaan. Dhaqanxumada Soomaalidana waxaa ka mid a nin iyo gabadhii maxay yidhaahdeen col iyo nabadtoona maaha, ma meel aan col iyo nabadtoona lagu hayn ba wax lagu korin karaya. Dabeet waxay ahayd asalku in aabbaha iyo hooyadu ay yihiin kuwo ka wada tashaday mustaqbalka ilmahooda wuxuu noqonayo. Tusaalaha ugu fudud baan idin siinaya. Masalan aabba markuu joogo hadduu yidhaahdo wiilka gacanta midig wax ku cun oo xagga ku-xigta ka cun, oo markuu maqan yahay hooyo intay raashinka soo qaado ay u dhigto oo uu bidixda ku cuno oo aanay iyadu ka celin, muxuu dareemayaa ilmuhu? Wuxuu dareemaya in odaygu axmaq yahay. Waayo shaygu hadduu xun yahay hooyo hadday joojin lahayd iyana, maadaama hooyo horteed ku samaynayo aanay ka joojinaynin, wuxuu dareemaya in aabba una cadaadinayn. Waxaa lamida masalan xuma hadduu samaynayo hooyo tidhaahda ka celi, oo aabbuu yidhaahda inanka naftaas uu keentay iska dah, ha iska wata wixiise, wuxuu dareemaya waxan inaanay xumayn ee hooyo inay ku yara ad adagtay. Idan waxaan leenahay aabbaha iyo hooyadu qaabka ay wax u tarbiyeynayaan intaanay wax dhalin waa inay ka tashadaan, waa inay ka heshiiyaan, waa inay isku aragti ku yihiin. Waxa uu aabba u diiday intuu guriga joogo hooyana waa inay diidaa, waxay hooyo diiddaa aabbana waa inuu diidaa. Waa inuu yahay aabbahan iyo hooyadani kuwo dhan qura wax ka wada arkaya si ilmaha kani uu si saxa ugu kobco. Haddii kale ilmihii wuxuu noqonaya muhalhal mudabdab, qof marna wixii moodaya sax, marna moodaya inuu qaldan yahay. Sidaa daraaddeed baa waxaan leenahay aabbaha iyo hooyadu in badan waa inay wada tashadaan, in badan waa inay wada hadlaan, in badan mustaqbalka dadkan ay dhalayaan waa inay ka fekeraan. Ma aha inay u wada noolaadaan inay wax dhalaan. Waxaan la dhalaya haddaan wax wax anfacaya noqonaynin dhibaatadiisuu leeyahy. Sidaa daraaddeed waxaan idinku celinayaa layidhi ilmaha wax ha lagu celceliyo, ha la dareemo maanta inuu qaldami karo, beri qaldami karo, saa dambe qaldami karo. Laakiin haddii talqiin lagu sameeyo tacwiid oo waxa kan in dooro la isticmaalo, waxaa la arkaa maskaxdiisa inay degi karto, ilmaha kanina uu kobci karo.